Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, labada maalmood waa la kala mashquulay. Waad og tihiinoo waxaan kala qaadan jirnay mar kastaba abdheedkaan kala qaadan jirnay. Marka Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan rabay caawa inaan wax yar isku tuurtuurno oo aad ogsoon tihiin inaan taariikhdana aan taataabanno cawada. Taariikhda inaan taataabanno caawa waa waajib jira weeye. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, madaxweynaha ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin yar iyo weyn, ilmaha yararkaa hadda dhashaa ku xadaaqaya oo Farmaajo Farmaajo ku jira, ma garateen? Asagana waxaan rabay caawa inaan halkan farriin ugu diraan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inkastoo madaxweynuhu qaabilaadda ay ka badatay oo aan xisaab lahayn gurigiisa waxa dad ku qulqulaya, marka waxaan rabay asna inaan farriin u diro. Haddaan arka madaxweynahana farriintaas waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib taariikhda haddaan dib u raacno, marka Ilaahay bay mahaddiis tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahadle. Waa ku faanaynaa, runtana runtaan sheegaynaa. Ilaahay baan ugu dhowaahaynaa runta inaan sheegno. Niman yahow, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa joogay, waa ku qaangaaray, iyadaan wax ku bartay. Burburkiina waa joogay, dalka kama bixin. Markii 91-dii kuwii xogxogga lahaa ee fildarrada badnaa ee madowga badnaa ee aan qabaysan jirin ee injirtu ka socotay ee cirbaha jeexjeexnaa markay Xamar soo galaayeen oo cudur waxay qabeen isnidaamis leeda, saas isxogaya sida mataqaanaa daayeerkii oo kale isxogaya. Markay imaanayeen saasay ku jireen kulligood, saas isxogaya kulligood. Na waa joogay, Allah igu simay, haddana waa joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jirta marka oo aan rabay inaan idiin sheego. Xalay baan mataqaanaa waxaan soo qoray, Ilaahow adaa jooga, rabbi raxmaan, al adduunya, al adduunya maxaan wax arnowr, adduunya maxaa wax arka yaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Yaan dadaan ognahay rabaan inay facaystaan, dadaa facaysahaya maanta. Waxaa arkaayey horta baryahan Maxamed Siyaad Barre afka lagu hayaa un maalmaha kan kii haddaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre unbaa lagu hayaa. Xalay waxaan arkayay marka, xalay waxaan arkayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaan arkaayey ninkii la dhahaya muxuu ahaa, Alcadaala, cunugii yaraayo, asagana kuwii xogxogga lahaa ka mid ahaa berigii Xamar uu soo galayay, mooryaanna ahaayo, mataqaan mooryaan weriye noqdo ahaa, ma garateen? Yaan arkaaya asagoo dad u qudbeehaya dowladdii kacaanka. Waxaa weeye dastuurkii ay laabtay, dastuurkii shacabka soo doortay laabtay. Waxaa loo raadihaa in waxaa loo raadihaa dowladdii hore in loo raadihaa wasaaraddii warfaafinta uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, wasaaraddii Maxamed warfaafinta Siyaad Barre uu dhisay ayuuna wasiir ku-xigeen ka yahay. Asagu wasaarad ma dhisan, meel kale ma dhisan. Marka Qof kastoo hadlaysaba meel Maxamed Siyaad Barre dhisay ka soo indhamadowda ay ku jirtaa. Meel kasta nin walboo hadlaba Maxamed wax ka sheega oo kuwan hadda dowladdan ah, xarun kastoo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo kasoo oo fadhiya, ama waa tuug waxgadahaya ama waa mid meesha fadhiya. Markaasaa ninkii dhisay oo qurxiyey oo hagaajiyey. Idaacadna ayaa ka horaa la sameeyey, telefishin ayaa ka horaa la sameeyey. Marka weliba idaacaddu, idaacaddeenna fiiri, idaacaddeenna Raadiyo Muqdisho waxay ka hadli jirtay mawjadaha 312-ka mitir baan iyo hirka FM-ka 90 iyo mawjadaha gaagaaban ee 41-ka iyo 49-ka mitir baan. Waxay lahayd warlalis ayay lahayd, warlalis warka tuura. Xarunta warlaliska wuxuu ku yaalla Dayniile ku yir antoonooyin dhaadheer oo ilaa gobollada gaarsiiya oo Dayniile warlaliska warka uu ka tuura ayaa gobol markaad maraysid gobollada aadaysid waxaa arki jirtaan bilaa anteeno taagtaagan meel bannaana ka taagan idaacaddaa lahayd. Dadka dibadaha jooga ee Yurub iyo Carabta jooga ayaa waxay ka dhegeysan jireen idaacadda 49-ka mitirban iyo 41-ka mitirban. FM kana Muqdisho iyo nawaaxigeeda ahayd. 312-ka mitirban ee MW da ahna waxay ka dhegeysan jireen gobollada dalka ayaa laga dhegeysan jiray. Dalku wuxuu lahaa laba idaacadood, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa lahaa. Marka waxaan rabaa marka intaas waa intii guud waaye. Idaacaddii saa u shaqaynaysay ayaa kuwa hadda qabsaday waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya idaacaddii saa u shaqaynaysay. Intaas kadib xalay waxaan soo qoray ciwaan yar aan soo qoray xalay oo aan leeyahay Maxamed Siyaad Barre muddo bil ah ayuu ahaa madaxweynaha dalka Masar. Dad baa yaabay oo yidhi Xasan weliga warkaan ma jiriyaa, noo caddee. U qaatay hadalkaas inaan iska mala awaalahayo. Waa idiin sheegaa marka anaa raba inaan idiin sheego. Ilmaha yararkaaho ayagoo xog xoga leh Xamar soo galay 91-dii ee sida daanyeerka isu xogaaya markay imaanayeen saas ku jiray, kaasaa isu xogaayo cambaarta haysa, cambaarta iyo xogxogga injirta qabay ee hadda meeshaan taab Soomaali bartayna soo naga soo hadlaaya annagu u jawaabi mayno, laakiin taynaan ka wada haynaa. 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka Masar Maxamed Anwar Saadaat. 81-dii markii madaxweynaha Masaarida la dilaayey wuxuu ka qayb galayay xafladdii weynad ee 6da Oktoobar ayuu ka qayb galayay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay saaxiib la ahayd dalka Masar. Markaasna dalka Masar xiriirkii ay la lahayd waddamada Carabta waa u jareeno. Heshiiskii Camp David ee Yuhuudda ay ku heshiisay ayay Carabta xiriirka loogu jira. Masar xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ku tiilna waxaa loo raray Tunisa loo raray. Marka waddamo kooban oo Soomaaliya ay ku jirto ayay Masaaridu waxay lahayd xiriir iskaashan lahayd. Sidaas darteed xafladdii 6da Oktoobar oo dagaalkii Yoomul Kabuur loo yaqiinay, dagaalkii Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Masaarida dhex maray lagu xusayay 6dii Oktoobar, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre Ayuu ka qayb galay. 6daas Oktoobar 81-dii, Maxamed Siyaad Barre oo lagu marti qaaday oo meesha fadhiya ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii Masaaridii Anwar Saadaat ayaa lagu dilay. Ilaahay amarkiis, Maxamed Siyaad Barre meeshaasuu halisa ka soo gaartay, tiisaana gelin maahane waa ku dhiman lahaa maalintaas. Waxaa dhacday in madaxweynuhu gacanta midigtaa ay duka gaartay. Markii arrintaasu dhacday ee madaxweyne Anwar Saadaat lagu dilay meeshii, aan idiin sheegay horta, madaxweynaha Soomaaliya waa labada wakhti uu dalka uu ka maqnaa muddooyin badan. Waa kow, waa markii uu dhaawacmay oo shilka uu galay oo loo qaaday isbitaalka ku yaalla Sacuudiga, iyo markaan madaxweynuhu wuxuu naga maqnaa safarkan asaga ah muddo gaaraysa 30 maalmood ayuu ku maqnaa dalka Masar. Waa safarkii ugu dheeraa. Waxaa dhacday markii shilkaas uu dhacay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa madaxdii meesha joogtay ninkii ugu odaysanaa, dowladda Masarna saaxiib la ahaa, Anwar Saadaat Ilaahay ha u naxariisteena uu saaxiib la ahaa, madaxweynihii waa ka tegi waaya goobtii ilaa laga aaso, laga duugo, tacsida ay dhammaato. Wuxuu ku qasbanaaday Maxamed Siyaad Barre inuu joogo dalka Masar, isla markaasna uu ka dhex shaqeeyo dowladdii Masar dhexdeeda, inuu ka dhex shaqeeyo, isku soo xirxiro, isku soo jiijiido, la tashiyo la sameeyo. Duugtii madaxweynihii Masaaridana, duugtiisana waxaa imaanaysay madax badan oo lagu marti qaaday inay ka soo qayb galaan aaska loo dhigi doono Anwar Saadaat. Sidaas darteed, maadaama madaxweynihii dhintay, madaxweynihii Soomaaliya meesha uu joogo Maxamed Siyaad Barre, waxay madaxdii Masaarida ay u doorteen in uu asagu madaxweynaha duugtiisii uu hoggaansho, dalkana isku xirxiro, wafuuddii imaanaysana uu madaxweynihii Soomaaliya uu soo dhoweeyo. 30 maalmood ayuu madaxweynihii joogay. 8 beri kadib, 8 maalmood maalintii la dilay, 8 maalmood waxaa dalka si kumeel gaara u qabtay guddoomiyihii baarlamaanka oo ku yimid taladii madaxweynaha u jeediyey Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la dhihi jiray, asaga waxaa la dhihi jiray Masar xilligaas Suufi Abudaalib ayaa la dhihi jiray. Suufi Abudaalib ayaa la dhihi jiray. Isla markaas markii duugtii la galay ee duugtii la duugay, wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre dadka farta ku fiiqay in madaxweyne Xusni Mubaarak oo ahaa ku-xigeenkii loo doorto madaxweynaha Masaarida. Taasayna Masaaridu isku afgarteen. Waa jireen rag badan oo kursigaas rabay, laakiin sidaasay ku dhacday doorashadii. Wuxuuna madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu joogay 30 maalmood intii dowladda Masaarida iska raacdo, intii dowladda Masar iska raacdo, maamulkeeda lagu heshiiyo, lugaheeda ku istaagto. Waxaan rabaa marka dadka aan ogeynow, Maxamed Siyaad Barre shaqadaasuu horta soo qabtay. Ilaahaan idinku dhaarshay, ma laga yaabaa maanta Xasan Sheekh Lugadayuuc iyo Xamse Caga Dheere inay maanta adduunyo kaleta aadaan, saas wax u soo qabtaan? Ma laga yaabaa? Waa su-aashu. Yaase aaminaa waaye su-aashu. Yaa aaminaya waaye? Horta qofkii wanaaggiisa iyo quruxdiisa la arkaa loo bagaaho, ummadda kale u bagtaa. Laakiin yaa Xasan dal xaraasho oo dadkiisi dhacayo, mataqaanaa, dhulkii dowladda dhacaya, yaa Ilaahaa idinku dhaarshay, ayaa wuxuu rabaa marka Iyo kuwii la joogo, ciyaalkii mataqaanaa biliqadii soo galay isxogaayay, kuwii kuwaasaa waxay marka ay innaa lilaahi, waaba qaladba, waa qaladba inaan mataqaanaa inaan la misaal dhigno Maxamed Siyaad Barre, inaan Suufi Abudaalib waa kaasa, Yuusuf Cusmaan waa kaas. Waxaan marka rabnaa inaan halkaan ka sheego oo kale taariikh kale rabaa inaan idiin sheego. Waxaa isdiray dalalkii Uganda iyo Tanzania, isdiray, xuduudda isku qabsadeen, dagaal xumaa ka dhacay, dhulaa ka dhexeeyey ay ku muransanaayeen oo Afrikadu ay dhamay weysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhex gashay oo ciidan u dirtay, ciidana loo diray Soomaaliyeed oo la kala dhex dhigo xuduudda Uganda iyo Tanzania. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu shirweyne shir ugu qabtay lagu heshiisyahay labadaasi dal magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere iyo madaxweynihii Uganda Iidi Aamiin Daada ayuu Muqdisho keenay 1972gii. Google gareeya Muqdisho Accord ku qora, waad arkaysaan heshiiskaas iyo qodobadii lagu heshiiyey. Maxamed Siyaad Barraana ka shaqeeyey arrintaas yada ah oo ay caan ku tahay taariikhda Afrikana baaldaaba kaga jirtaa, oo ay tahay waxyaabaha mataqaana waxqabadkiisa Afrika marka laga sheekeyhayo. Tan Soomaaliya iska daaye, Afrikada waxa uu ka qabtay, tan baahida Soomaaliya ka jirta iskaba dhaafa, Afrikada waxa uu ka qabtay waxaa ka mid ahayd inuu heshiisiiyo dalalkii Tanzania iyo Uganda oo ciidan u diray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu xornimo gaarsiiyey intuu joogay kursiga Ururka Midowga Afrika uu joogay. Wuxuu xornimo gaarsiiyey oo gacantiisii xornimo ku qaadatay dalkan weyn ee Afrikaanka ee leeyahay Mozambique. Mozambique waxay ku qaadatay xornimo weliba qasaba. Maxamed Siyaad Barre Bortuqiiskii joogay ayaa ciidan Soomaali.